Xogayaha xisbiga UCID ah ee degmooyinka iyo gobolada Somaliland ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey baarlamaanka Somaliland oo laalay arrinta ku saabsan haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo hadalhayn ballaaran ay ka taagnayd maalmahan. Waa kan mar kale waryahayga magaalada Hargeysa.
Xoghayaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u qaabilsan gobolada iyo degmooyinka Somaliland, Mudane Cabdiqani Ibraahim Salaf, ayaa maanta ka hadlay dareenkooga ku waajahan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka arrintii haamaha shidaalka ee shalay toole baarlamanka Somaliland isku hor istaageen ama ay laaleen, kaasi oo baarlamanka Somaliland ugu hambeliyey go-aankaasi ay qaateen, sheegana in xisbiga UCID uu taageersan yahay go-aanka uu baarlamanka Somaliland uu qaatay maalintii shalay. Geesta kale waxa uu hambalyo u diray xildhibaanadii soo istaagay go-aankaasi ee meelmariyey, maadaama shacabka Somaliland ee soo doortay ay ku joogaan codkoogii.
Qofka intiisa xunna waa la sheegaa, intiisa wanaagsanna waa la sheegaa. Anigu Cabdiqani ahaan waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa go-aankan fiican ee dadkoodii iyo shacabkii soo doortay ay ugu hiiliyeen, oo runtii noqonaysa in yaroo relief oo dadkii soo doortay at least ay ku farxi karaan, iyadoo aad moodo baarlamaanku waktigiisii ugu dambeeyey, kuraasta waqtiyadii ugu dambeeyey maadaama ay ku jiraan, waxay qaadeen tallaabo fiican. Xukuumaddan Siilaanyo waxay usoo diyaar garowday dalkii in ay si qabiilaysan oo haddii badan kale cadaalad darraa in meel kasta oo il dhaqaala ah oo dalku leeyahay cid loogu xidho. Waliba dadka loo xidhaya ma aha dad kale, waa dad casabanimo iyo qabiilnimo lagu siinayo wax. Taasna shalay tole waxay go'aansadeen in haamihii shidaalka Somaliland ee Berbera, haamihii shidaalka ee dalka o dhan lahaa, qarankani lahaa, in cid gaara la siiyo oo ay ku naasnuujinayaan, iyaga oo aanay ahayn ujeedadoodu kambani wadaniya soo kiciye, ay tahay cid gaara naasnuujiya, inta kalena ku joogsada. Dowladdani waxay caadaysatay inay shakhsiyaad gaara oo hab qabiil, hab magaranaysaa xigsanimo, sidii boqortooyooyinkii ama dowladihii militariga ahaa ee dalalka intay qabsadaan uu ninku inankiisa iyo inanku sadoga u yahay iyo inanka u seedigaaba uu dalka u dhiibi jiray shan xiloo kala duwan.
Faysal Yusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.